Wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: baabu bayaani xukmi camali lkaafiri ida aslama bacdah. Wuxuu ku saabsan yahay bayaan, caddayn la caddaynaayo, xukmi camali lkaafiri, gaalka camalkiisa xukunkiisa wuxuu yahay, idaa goortii aslama u islaamo, bacdahu, bacda hada alcamal, camal wanaagsan oo uu sameeyey qabla alislaam, islaamka ka hor. Markuu islaamo ka waran camalka asagaa, ma la ictibaari oo wax ma u taray? Qaala xadaanii Xarmalata bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Alayli can Ibni Shihaab, Moxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaahi ibni Shihaab Azuhri, qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr baa ii warramay buu yidhi, ana Xakiim bna Xizaam, Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid radia allahu canhu wa ardaah, saxaabi jaliila weeye. Khadiija bintu Khuwaylid um lmu'miniin alkubraa ayaa eeddo u ah, walaalkeed baa dhalay Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, iyaduna Khadiija bintu Khuwaylid weeye. Wulida fii jawfi lkacba, Kacbada gudaheedaa lagu dhalay. Hooyadiis oo shinkeedii dhammaaday oo Kacbada ku jirta halkaa foosha ku qabatay, marka halkaasuu ku dhashay Kacbada gudaheeda. Qabla alislaam 60 sanuu noolaa. Islaamka intuu soo galay 60 sanuu noolaa, 120kaasuu gaadhay. Akhbarahu Curwa bnu Zubayr buu u warramay annahu qaala, inuu yidhi lirasuuli illaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay qaala Xakiim, Xakiim baa lirasuuliillah, nabiga calayhi salaam wuxuu ku yidhi: ara'ayta, ii sheeg nabi Allow, ii warran, umuuran, umuur iyo arrimo, kuntu aan ahaa ataxanafu biha, kii ku cibaadaysto, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii, qabla alislaam wixii dhacay ay ku dhaqmi jireen baa jaahiliya la yidhahdaa. Hallii ma ii sugnaaday fiihaa, wixii islaamka ka hor aan samayn jiray oo acmaal wanaagsana, min shayin, shay ma iiga sugnaaday oo wax ma ka helayaa? Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu yidhi: aslamta, waad islaamtay, calaa maa aslafta, wixii aad hormarsatay oo min khayrin, khayra yaad ku dul islaamtay. Oo haddii aad islaamtay, wixii acmaal ahaa ee wanaag ahaa eed samayn jirtay Ilaahay waa kuu qorayaa, waxbayna kuu tari. Waa tafsiir oo ka mida tafaasiirta. Aslamta, waad islaamtay, calaa maa aslafta, ay bisababi maa aslafta, wixii aad hormarsatay oo min khayrin, khayra iyo dabcigii fiicnaay ee dhaqanka ku ahaa sababtiis ayuu Ilaahay islaamnimada kugu geliyey ood ku islaamtay. Oo wixii wanaag ahaa ee khayr ahaa ee la imaan jirtay wuxuu noqday mid kuu soo jiiday inaad islaamnimada gasho oo islaamkaba sabab Ilaahay kaaga dhigay. Oo qofka hadduu wanaag sameeyo, wanaag wanaag buu dhalayaa. Wanaaggii aad samayn jirtay ee xorayn iyo sadaqo iyo silaturaxim ahaa wuxuu dhalay markii dambe qalbigaada inuu jalcay oo iqbaal iyo qaabilid aad u yeelato diinta iyo gelitaankeeda. Wataxanuthu atacabud, ataxanathu yuu ku fasirayaa, atacabudu weeyaan, waa tafsiir, lafdigaasaa lagu fasirayaa mudrajka aakhiriga, tafsiir wey. Hadda ka hor xadiidkii Caaisha radia allahu canha fii bad'i lwaxyi, wa kaana sala allahu calayh wasalam yataxanathu layaaliya dawaati cadad, waa kii ku fasiraya Zuhri, wataxanuthu huwa atacabud. Qaala waxadaanaa Xasan Alxulwaani wa Cabd bnu Xumaydin qaala Alxalwaani wuxuu yidhi xadaanaa, lafdigaas siiqadaasu isticmaalay, siiqat taxdiid oo jamaaca tusaysa. Xadaanaa, sheekhi isaga iyo arda kalaa ka maqlay, macnaha waa saas. Wa qaala Cabdun, isagu wuxuu yidhi xadaanii ayuu yidhi, keligii buu ka maqlay Yacquubu, wa huwa Yacquubkaasna ibnu Ibraahim ibnu Sacd weeyaan, Yacquub bin Ibraahim ibnu Sacad ibn Cabdiraxmaan ibnu Cawf Azuhri. Qaala xadaanaa abi can Saalix, Saalix ibnu Kaysaan, can Ibni Shihaab Azuhri, Maxamed bin Muslim. Marka Saalix wuxuu mutaabaceeyey ardaygii hore ee soo maray Ibnu Shihaab ka warinayay. Ibnu Shihaab Azuhri baa marka midaarka ah xadiidku uu iskugu imaanaya. Yuunus buu ahaa ninkii hore, haddana waa Saalix. Qaala akhbaranii, waxaa ii warramay Curwatu bnu Zubayr ana Xakiim bna Xizaam radia allaahu canhu akhbarah, wuxuu u sheegay Curwa bnu Zubayr annahu qaala lirasuuli illah, inuu nabiga ku yidhi sala allah alay wasalam.
Ay rasuul Allah, ee yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ara'ayta, waxaad ii sheegtaa, umuuran arrimo, kuntu aan aha ataxanathu biha, mid ku cibaadaysta, fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, min sadaqatin sadaqa, aw cataaqatin xorayna, aw silati raximin qaraabo xiriirin ah, a fiiha ajru, ajri ma ka heli? Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: aslamta, waad islaamtay, calaa maa baad ku dul islaamtay oo lagugu bineeyey. Cibaadadaadan ka dambaysay islaamku waxay ku binaysan tahay calaa maa aslafta, wixii aad hormarsatay oo min khayrin khayra. Fadlullahi waasic. Wixii dunuub ahaa ee gaalka uu la yimid shirki iyo qatli iyo zina ahaa, alislaamu yahdumu maa qablahu baan soo marray xalay. Wixii ka horrey o dhan islaamkaa baabi'inaya, laakiin wixii fadli iyo khayr iyo wanaaga Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu islaamnimadiisa ay fiicnaato waa u qoraya subxaanahu wa tacaala. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali ibn Rahawayhi. Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali wuxuu mashhuur ku yahay Ibn Rahawayhi, waa shaykhu Lbukhaari wa Muslim wagayrihim. Waa kii Bukhaari kitaabkiisa sababtii uu ku alifay ee ku xumbaartay, asbaab baa jirtay baacifo oo ku xumbaartay, waxaa ka mid ahayd ishaaro sheekhiisi uu ishaaray oo yidhi: waxaa fiicnaan lahayd in la helo qof u quma jamcu axaadiidi rasuulillaahi sala allah alay wasalam asaxiixa, axaadiista nabiga oo saxiixa oo daciif oo dhan laga turxaam tiray, qof noo aruuriya aan rabi lahayn. Marka Bukhaari oo daalibulcilmi muntabiha oo dadaal badnaa oo saaxibu hima caaliya, himadiisu ay sarraysay, markiiba qalbigiisii bay taabatay inuu aqbalo una istaago dalabkaa sheekhiisii, isagoo oo Ilaahay istikhaare ka weydiistay oo u ducaystay, ru'yooyinna uu ku riyoodayna ay ugu fasireen nimanka mucabiriinta ee ru'yada fasira. Wuxuu arkay isaga oo rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka horgufaaye ah, yacni babis haysta oo waxsaa kale, waxyaalaha wax qofka laga horgufo oo kale. Markaasaa nabiga calayh salaatu wasalaam uu ku arkay soo saas ku sameynaya. Hadduu weydiiyey dadka ru'yada cabire ee fasirana, waxay dhaheen: innaka tadubu can rasuulillaahi sala allah alay slam alkadib, nabigaad beenta iyo wixii aan jirin ee loo nisbeeyey, loo tiiriyey ayaad ka difaacaysaa baa layidhi. Markaasay arrintii dhiirigelin labaad ayay u keentay. Isxaaq bin Ibraahim Alxambali wa Cabd bnu Xumaydin qaala, waxay yidhahdeen: akhbaranaa Cabdurazaaq bn Hamaam Asancaani, akhbaranaa Macmar bn Rashid Asdi can Zuhriy bihada lisnaadi xaa, waxadaana Isxaaq bin Ibraahim, akhbaranaa Abu Mucaawiya. Isxaaq marka laba arday buu yeeshay, waa Cabdurazaaq iyo Abu Mucaawiya. Sanadkan dambana lama socdo Cabd bnu Xumayd. Qaala xadaana Hishaam bnu Curwata can Abi Curwa can Xakiim bni Xisaamin qaal: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, ashyaaan, sheeyaal iyo arrimo, kuntu afcaluha, aan samayn jiray, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii islaamka ka hor, ka waran, wax ma liiga qoraya? Qaala Hishaam: yacni atabararu biha, aan biri iyo ixsaan iyo samafal u samayn jiray. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: aslamta, waad islaamtay, calaa maa aslafta, waxaad hormarsatay, laka adiga, min alkhayri khayra ayaad ku dul islaamtay oo waa kuu jirtaa iyo sabab buu Ilaahay kaaga dhigay dabcigaas wanaagsan eed samayn jirtay. Macaani kalena waa la geliya, kuwaas ila wanaagsan. Laakiin wixii xumaan ahaa waa la baabi'ini oo uu la imaan jiray, islaamkaa baabi'inaya. Aslamta calaa maa aslafta laka min khayr. Qultu fawallaahi baan ku dhaartay, haddayba saa tahay oo khayrkaygii hore uyna iga dayacmin, laa addacu, ka tegi mahayo, shayan wax sanactuhu aan samayn jiray fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, ilaa facaltu, waan samayn, fi lislaami, islaamka, milahu, asagoo kale. Wixii khayr ahaa waa ii soconaya. Oo markuu islaamay wanaaggii asaga ahaa oo kii nabiga calayhi salaam ku tilmaamay: khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faquhu. Hadday markii dadkii khiyaartahaa islaamka ka hor, islaamka markay soo galaan oy diinta fahmayn, ayagu ma khiyaara, khiyaarnimadii khiyaarnimo ma isii kordhinaysaa, islaamku wanaag muu isii kordhin. Marka wixii wanaag ahaa ee uu samayn jiray inuu sii wado ayuu go'aansaday. Laakiin gaalada samafalka ay sameeyaan iyo biriga iyo khayrka iyo muxuu ahaa naxariista, wax badan oo ay gelayaan baad arkaysaa, oo abaaraha dadka ay qabsatay iyo dadka colaadaha ay ku dhaceen iyo cudurrada iyo intaasoo xoolo kuwooda ay leeyihiin bay bixinayaan, iyagoo markaa insaaniyad iyo raxmad Ilaahay uu qalbigooda geliyey bini aadamka u qabanaya. Waxaas marka aakharo markii la gaaro, iimaankii aasaaskahaa iyo Allihii ay waxaa u samaynayeen dartii iyo shuruudii qabuulka ayaa ka maqan, aakharo waxba ugama horreeyo. Laakiin adduunyada waxay ku helayaan caafimaad iyo cunto iyo barwaaqo iyo sumcad bay ku helayaan, sumcad bay ku helayaan. Walidaalika gaalka ixsaanka iyo samafalka sameeyey iyo Midka aan samafalkaba samaynin sida Yuhuudda iyo Ruushka iyo kuwa ayaga ah hay'ad toodoo socota ma arkayside, isku mid ma aha, isku mid ma aha. Kuwanaa ka ixsaan badan. Fii Saxiix Muslim baan ku arki doonaa wuxuu nabiga calayhi salaam uu ku ammaanayo Bani Asfar nimanka la yidhaahdo inay waxyaalo sifaad oo wanaagsan ay lahaayeen. Qur-aanka kariimka xataa markii uu muqaaranaynayey Yuhuudda iyo Nasaarada, wuxuu ku tilmaamay Yuhuudda iyo mushrikiinta wathaniyiinta ah inay yihiin kuwa ugu neceb mu'miniinta iyo muslimiinta, kuwan kalena kuwa muslimiinta ugu dhow xagga maxabada iyo raxmadda ayaa lagu tilmaamay. Marka waxaa weeyaan qof walbaba wixii wanaaga uu leeyahayna waa mudan yahay, waa lagu ammaani. Wixii aakhara ku saabsan iyo iimaaniyaadka oo laga waayeyna waa arrimo kale oo caqadi ah. Qaala xadaanaa Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Numayr can Hishaam bni Curwata can abihi Curwa bnu Zubayr ana Xakiim bnu Xizaam actaqa wuxuu xoreeyey fi ljaahiliyati 100 raqaba, 100 addoon buu xoreeyey jaahiliyadii oo taqarub iyo Ilahay dartii bay ka tahay. Wa xamala wuxuu xumbaaray oo gaadiid ceshi u siiyey dad calaa 100 baciir, 100 neef oo geelana dad buu siiyey oo masaakiin iyo ayuu siiyey, yiri ku guura. Uma actaqa wuxuu xoreeyey fi lislaam, markuu islaamka soo galayna, 100 raqaba, 100 addoon. Wa xamala wuxuu xumbaaray calaa 100 baciirin buu annaasa ku xumbaaray. Uma ata nabiya sala allah alay slam fadakara naxwa xadiidihim. Wax ma ii taraysaa buu yidhi, waa la soo dhoweeyey. Baabu sidqi liimaani, iimaanka runtiisiiyo wa ikhlaasuhu, badhaxtirkiisa. Iimaanka dhabta ah ee aan shaki iyo shubahaad midna lahayn iyo shirki aan lahayn ee badhax tiran ee khaaliska ah, iimaanka asaga ah ka fog dulmi iyo shirki ka fog, waxaa lagu helaa ammaan iyo nabadgelyo fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Cabdullahi bnu Idriis Alawdi wa Abu Mucaawiyata Adariir wa Wakiic bnu Ljaraax can Ilacma Sulaymaan bn Mihraan can Ibraahim Anakhaci can Calqamata bn Waqaas, Calqamata ibnu Qays miya, Calqamata bn Qays, Calqamata ibnu Qays ibn Yaziid Anakhaci wey, oo Ibraahiimkaas ayuu adeer ugu quman yahay. Ibraahim ibnu Yaziid Anakhaci iyo Calqamata ibnu Qays. Can Cabdillaahi, Cabdullaahigana waa Ibnu Mascuud Alhudali, Abu Cabdiraxmaan. Qaala wuxuu yidhi lamaa nazalat, markay soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa mu'miniinta ee iimaankoodana aan ku dhex darin oon ku dheehin, ku barxin wax dulmi ah. Dulmigaas ayaa la fasirayaa. Kuwaa unbaa ah kuwa hanuunay, ayaga unbaana amni iyo nabadgelyo haysta. Ulaa'ika lahum alamnu, amni iyo nabadgelyo. Oo qofka markuu iimaan leeyahay dhaba, iimaanku wuxuu u soo jiidayaa ammaan iyo istiqraar qalbi ah. Qalbigiisibaa xasili, qalaq oo dhan baa ka tegi, habi buu noqon, deganaashuu ka helayaa. Iimaanka uu helay qalbigiisa nabadgelyu ku jira. Xataa wax hadday ku dhacaan waxaasoo dhanba, iimaanka wuxuu u sheegayaa qadar Ilaahay inuu yahay oo uu waxaan waxba weyn uu sii ahayn, waa ku raalli noqonayaa. Iimaanka ammaan baa lagu helaa adduunka iyo aakhiraba, naar baa lagaga badbaada aakhirana. Kuwaan baa hanuunay. Aayadda markay soo degtay, shaqa dalika waxay dhibtay calaa asxaabi rasuuliillah, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhibaya? Waxaa dhibaya walam yalbisuu iimaanahum bidulmin baa layidhi. Mu'miniinta aan iimaankooda wax dulmiga ku darin, dulmigiibaa marka caam bay u arkeen inuu yahay. Caamna meehe, waa dulmi khaas ahoo gaar loola jeedo. Wa qaaluu, warkaase waxay dhaheen, ayunaa midkaanageeba laa yadlimu nafsah, yaa naftiisa aan dulminaynin, nabi Allow? Qof walba oo aadama ah dulmi waa ka dhaca, naftiisii buu taqsiir iyo gaabin ku samayn oo waxaan u wanaagsanayn buu samayn oo dulmi ku noqoni, aadamihii buu dulmini, dulmigu waa fara badan yahay. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam wuxuu yidhi, laysa maa huwa dulmigu kamaa tadunnuun, saad u malaynaysaan. Inamaa huwa dulmigan aayaddu ay sheegtay waxaa weeyaan kamaa qaala Luqmaanu libnihi, Luqmaanu Alxakiim, ninkaa qiimaha badan oo wiilkiisa u dardaarmaya, hadalladuu ku yidhi waxaa ka mida inuu yidhi, yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiyow, Ilahay ha u sharig yeeli, shirkigu waa dulmi weyn. Marka dulmigan la leeyahay iimaanka la qaabiliyey ee ka soo horjeeda waa shirkiga iyo kufriga weeyaan, oo dulmi la galo ka ugu weyn weeyaan. Dulmiguna waa wadcu shay fii kayri mawdicihi, shayga oo meel aan munaasab ahayn aad dhigto, waxa aad shayga oo meel munaasaba una ahayn aad dhigto yaa dulmi ah. Qofkii marka Allihii khaaliqaha abuuray, maaligaha, raasiqaha gacanta ku hayay, uu u baahnaa laxda uuna ka maarmi karin, cibaadadii uu lahaa meel kale u leexiyey oo wax.
Kale ka siiyo makhluuqa ah, dulmi ka weyn marka ma jirto. Meelaan meeshii ahayn buu wax dhigay wey. Ina shirka la dulmun cadiim. Ayaddaas marka waxaa weeyaan qofka mu'minka ah ximaayat atawxiid iyo iimaanka iyo ilaalintiisa ayay ku xumbaaraysaa in la iska ilaaliyo shirkigu bianwaacihi wa aqsaami, qaybihiisa oo dhanba una soo gelin. Iska naarta shaydaanka mar walbaba aad ogaato addaaru naaficu wallah, axadka wax dhibi kara ee wax anfici kara waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Axadka acmaashaada oo idilba ay u noqonaysana waa asaga. Axadka waxaad samaysana kaa abaalmarin, wixii xumaan ahaana kaa jaazinna waa un asaga subxaana wa tacaala. Marka in layska ilaaliyo oo la dhowro shaydaankuna madaakhishiisa way badan tahaye, cibaadadii mu'minkii buu soo weerari oo shirkigii asqarkaha oo riyaa iyo sumco iyo laga arkay iyo waxaasuu ku soo gelinaya. Marka difaac in lagu jiraa loo baahan yahay oo iska ilaaliso. Aayaddanna waxaa weeyaan waxay miithaal u tahay lilabi alxanuuni albaar annaasix, aabbaha naxariista badan ee naseexada badan ee ilmihiisa u naseexeynaya ee jecel yay tusaale u tahay inuu ilmihiisa ka dhiso tawxiidka iyo iimaanka inuu ka dhiso. Waxaa ugu weyn carruurta in badanka iyo jismiga laga kobciyo keliya ma ahe, waa laga daran yahay ruuxda iyo qalbiga iyo iimaanka in laga kobciya loo baahan yahay oo shirkiga iyo duruqdiisii iyo wadooyinkiisa looga digo. Waana siirada ay lahaayeen ambiyada ay lahaayeen Nabiyullaahi Ibraahim iyo duriyadiisii Isxaaq iyo Yacquub iyo dhammaan dardaaranka ay bixiyeen. Markay dardaarmayeen, am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi, maxaad caabudaysaan gadaashayda carruurtaydiyow? Maxay dhaheen? Nacbudu ilaahaka, ilaahaada keligii ah ayaan caabudaynaa, ee ambiyada kalena ilaaha uu ahaa. Hadalladiisa waxaa ka mid walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Yaa bunaya, markuu dardaarmayey, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquuba yaa bunaya in Allaha istafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanin idinkoon muslimiin ahayn. Ibraahim baa aabbihii la hadlaaya, iyaduna waa miihaal dhanka kale ah. Waxaa dhici karta ardaygu ama ilmuhu iyo waalidku inuu waalidkii u naseexeeyo, waladku inuu waalidkii u naseexeeyo. Iyaduna Ibraahim calayhi salaam bay tusaale u ah oo aabbihii la hadlaayo le yaa abati, yaa abati, yaa abati, laa tushrik billah, ilahu shariyeeli, lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqni canka shaya, maxaad u caabudaysaa waxba kuu taraynin. Ayaduna marka naseexada asal iyo faracu waa ka dhexeeya. Ma aha inaad dhihi karto ma ilmahaygaa wax ii sheegi, maya, waxbaad u sheegaysaa waalidka, waalidkuna waxbuu kuu sheegi. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibrahim wcali bn Khashram qaala akhbarana Ciisa wahmna Yunus xaw xadaana min Jabir xaarith Tamiimi qaala akhbarana ibnu Muslim xa waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Cala akhbarana ibnu Idriis Alawdi kulluhum can Alacmash bihada lisnaad. Qaala Abu Kurayb qaala ibnu Idriis wuxuu yidhi, Cabdullahi bnu Idriis weeyaan, xadaaniihi awalan abi, aabbahay baa xadiidkan ii sheegay buu leeyahay ibnu Idriis. Can Aabaan bnu Taqlib buu iga warramay, can Ilacmash buu ka warramay, uma samictuhu minhu, aabaankii baama ka maqlay buu yidhi. Way dhacdaa bisanadin naazilin axyaanan uma bisanad alcaali, in sanad naazila qof waasito ahaa ood kaga warinaysay aad marka dambe waasitadii intaad ka tagto qofku ka qaaday aad ka qaado sanadka caaliga ahna salafku aad bay u jeclaayeen, aad bay u jeclaayeen. Baabu wuxuu ku saabsan yahay bayaani annahu subxaanahu wa tacaala Ilaahay lam yukallif inuuna kallifin oo ku mashaqayn ku takliifinin oona ka dalbaynin addoommaha ilaa maa yutaaq, wixii la kara mooyeen. Wixii addoommuhu ay karaan unbuu Ilahay ku kallifay, waxayna karayninse Ilahay kuma kallifayo subxana wa tacaala, isagoo Ilaahay khaaliqahu maalik ah. Waalmaaliku yatasarafu fii mulkihi kayfa shaa, siduu rabuu maaligu mulkigiisa ugu tasarufi karaa, dulmina kuma aha. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisay ku dureertay fadligiisa inuuna addoommaha saarin waxayna kari karin. Wa qowluhu tacaala wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu. Aayaddaas iyo siday ku timid iyo sabab nasuulkeedii iyo meesha ay saxaabadu ka istaageen. Qaala xadaanii Maxamed binu Minhaan adariir wa Umayat bnu Bistaar alcaysh walafdi liumayata qaala waxay dhaheen xadaana Yaziid bnu Zureyc qaala xadaana Rawx bnu Qaasim can Ilcalaa can abiihi Cabdiraxmaan wey can Abi Hurayrata qaal qaala wuxuu yidhi lamaa nazalat markay soo degtay calaa rasuuli illah nabiga calayhi salaam lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa cirka iyo dhulka ku jira labadaba Ilaahay baa iska leh. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuh, haddaad waxa naftiinna ku jira aad muujisataan ama aad qarsataan, yuxaasibkum bihi illaahu, Ilahay waa inugu xisaabayaa. Fayakfiru wuu u dhaafi liman yashaau qofkuu doono, wayucadibu waa cadaabaya man yashaau qofkuu doono Ilahay waa cadaabaya. Wallahu Allahna calaa kulli shayin wax walba qadiirun kii karid badan wey, wax walba awooddiisa ku jirta.
Isaga karaya wayucadibu man yashaa, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aayaddaa markay soo degtay oo wax walbaba saqiir iyo kabiir, wax muuqda iyo wax qarsoon, intaba Ilaahay baa ka warhaya, waana lagu weydiin doonaa. Saxaabadii maxaa ku dhacay? Qaala wuxuu fashtadda dalika cala asxaabi rasuulillah. Saxaabadii nabiga calayhi salaam oo wax allaala waxaan maanta nabiga weydiin lahayn ama aan ku calaacali lahayn ama aan ka murgi lahayn nooga murgay oo noo weydiiyey sala Allah alay waslam nabiga. Ishtadda dalika cala asxaabi rasuulillahi buu ku adkaaday. Fa ataw rasuul Allah, nabiga calayhi salaam bay u yimaadeen. Sababta adkaashaha keentayna waa arki doonaa. Uma barakuu, intay nabiga u yimaadeen ayagoo mutawaadiciina, ixtiraam ku socda, isgodaaya, yay barakuu waxay ku fadhiisteen cala arukabi, lowyaha, ta'aduban can rasuulillahi sala alla alay slam. Labada low bay ku fadhiisteen. Waa qaab edeb iyo khushuuc iyo tawaaducu ku jira wey. Nabiga calayh salaam bay ixtiraamayaan, haybadiisii ayay markaa ka ixtiraamayan, dhowrayaan. Labada low intay lowyaha ku fadhiisteen oo ay nabiga hor fadhiisteen bay faqaaluu dhaheen: ey rasuul Allah, rasuul Allow, kullifnaa, waxaana nagu kallifay, min alacmaali, acmaasha, maa nudiiqu, waxaan karro. Asalaata baana nagu kallifay, waan karraa. Wasiyaama baana nagu kallifay, waan karraa. Waljihaada baana nagu kallifay, waan karraa. Wasadaqata, zaka bixin ninkii xoola haystaana nagu kallifay, waa la karaa. Waqad intaasba qaadanayoo waa awooddaanadii bay ku jirtaa. Waqad unsilad, waxaase la soo dejiyey, calayka, korkaada, haadihi alaaya, aayaddan, walaa nutiiquhaa, ma karro. Khawaatiru nafsi iyo xadiidu nafsi, wax qalbiga ku dhacaya oo la keli karin. Inta hadda aad fadhido intaasoo waxbaa qalbigaada ku dhacaya, ku dhacaya, ku dhacaya. Waxaa qalbiga ku dhacaya laba u qaybsami oo wax waa khawaatir iyo hawaajis qalbiga soo gelaysa oo iska baxaysa, waxana wuu ku sugnaan oo caqiide iyo casmi buu isku bedeli. Wixii marka caqiide iyo casmi ah oo qofka uu niyoodo oo uu go'aan ka gaaro oo uu qaato, manhaj ahaan iyo madhab ahaan u qaato, oo qalbigiisa ku sugnaado, xubnihiisana saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaa isagaa muctabar weeyaan, waa muctabar walictibaari. Hadday noqoto maalan xasadka, cadaawadda, xiqdiga, waxyaalaha noocaasa, go'aan inaad ka gaadho inaad qof wax yeesho oo casmi go'aana gaadho, kadib deena adoo go'aanka gaadhay lagaa gaadhsiiyo. Waa kii lahaa nabiga calayhi salaam labada qof ee muslimiinta, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Kii maqtuulkahaa maxaa sababtiisa ay tahay oo naarta u galaliya la dilay, ka wax dilay garanaya? Inahu kaana xariisan baa layidhi. Wuxuu ku dadaalayay oo casmiyey oo go'aansaday oo isku diyaarsaday. Marka casmi hadduu heer ku gaadho waa masale kale, laakiin waxaa khawaatirtay kugu soo dhici eedan hanan karin. Salaadii buu wax kugu soo dhici, socodkaadii buu kugu soo dhici, fadhigaadii wax kugu soo dhici. Ayadduna maxay tiri? Wax allaalo wixii aad muujisataan baa layidhi, wain tubduu maa fii anfusikum, naftiinna waxa ku jira, aw tukfuu maa fii anfusikum, waxaa naftiinna ku jira haddaad qarisaan iyo haddaad muujisataanba, yuxaasibkum bihi illah, ilahay baa nagula xisaabtami baa layidhi. Tii bay marka leeyihiin ma karro, ma kontarooli karro qalbiga iyo waxaa nafta kusoo dhici. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, kamaa qaala ahlulkitaabayni, labadii kitaab ee min qablikum, idinka inaga horreeyey, wixii kuwii ehelka u ahaa, Towraad iyo Injiil kuwii lagu dejiyey, Yuhuud iyo Nasaara, hadalkoodii oo kale miyaad dhihi rabtaan? Samicnaa, maqalay, wacasaynaa, waan caasinay. Samicnaa wacasayna, ma saas rabtaa inaad dhahdaan? Bal quuluu, dhaha, samicnaa wa atacnaa, maqallay oo ateecnay. Qufraanaka, nas'aluka qufraanak, Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaafkaada. Rabbanaa, rabbigaano, wa ilayka, xaggaadu, almasiiru ahaaday, marjaca iyo meesha loo noqonayana xaggaada wey. War sidaa dhaha, caqiide iyo niyad wanaag la imaada. Ilaahay waa la raxiima, rajadii aad ka qabtaan waad helaysaa, laakiin marka hore nuqnuq iyo hadal iyo sidan adagaa iyo waxbaa dhiila. Samicnaa wa atacnaa dhaha. Samicnaa wa atacnaa waa imtixaan, waa lina imtixaamaya. Marka aayaddan soo degtay wax kale oo horteeda aad ku hadli kartaan ma jirto oo khiyaar oo inii furan, khiyaar inima furra oon ka ahayn samicnaa wa atacna. Bal intaa dhaha. Qaaluu waxay dhaheen: samicnaa wa atacna, maqallay oo ateecnay, qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Waa isdhiibeen. Falama iqtara'aha alqawmu, qowmkii markay akhriyeen aayaddii, dallat biha alsinatuhum, carabkoodina waa u dabacay, carabkii baa u dabacayoo waa u sahlanaatay akhrinteedii iyo ictiqaadinteedii iyo rumaynteedii qaate. Fa anzala Allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey fii idriha, gadaasheeda, aamana arasuulu, rasuul rumee, rasuulkii Muxamed sal ly slam wuxuu rumeeyey bimaa unzila ilayhi, wixii lagu soo dejiyey, min rabbihi, rabbigii xaggii looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna rumeeye, kullun, dhammaan rasuul iyo mu'miniinba, aamana, wuxuu rumeeyey, billahi alle, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi bay rumeeyeen. Qaaluu waxay dhaheen: laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, qof min rusuli ka mid ahoo qaar rususha ka mid intaan rumayno qaar radiidi mayno, waan rumaynaynaa. Wa qaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir.
Aayaddan dambe marka waxaa weeyaan inay ka soo baxeen oy dhab tahay iimaankoodii ama ay dhaheen samicnaa wa atacnaa inay run tahay ayaa loo qariray oo loo tasdiiqiyey oo loo rumeeyey. Wa qaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Allah marka raxmaddiisii baa timid. Falamaa facaluu dalika markay sameeyeen nasakhaha Allahu, Ilaahay baa nasakhay aayaddaasi cumuumkii ama muxuu ahaa qaar culamada ka mida naskhiga caamka oo la khasiso, takhsiisulcumuum ayay naskhi ku dhihi jireen. Wuxuu ahaa macno mustalax oo qadiim oo jiray oo hore. Meelaha qaar waxaad arkaysaa takhsiis bacda afraad ilcaam oo nasakh lagu tilmaamayo. Aayaddoo dhan miyaa la nasakhay mise afraaddeedii qaar ka mida? Lilahi maa fi samaawaati wamaa fi alard wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum. Waxa marka la nasakhay waxa weeyaan cumuumkii ahaa in wax allaala wixii nafta soo gala la xisaabi doono, oo khawaatirtii iyo waxaadan go'aansanin iyo shaydaanka wuxuu qalbiga kaaga tuuray iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah inaan waxba lagu qabanaynin, taas waa nasakh. Laakiin casmigii iyo go'aankii nifaaqa aad maqlaysa iyo kufriga ee gaalnimada waa wax qalbiga ku jira wey oo qalbiga ku istiqraaray, ku sugnaaday, taas waa lasku haystaa. Faanzala Allahu caza wajal wuxuu soo dejiyey laa yukallifu Allahu nafsa, Ilaahay naf kuma kallifaayo ilaa wuscaha, daaqadeeda iyo awooddeeda waxay ah mooyeene. Lahaa waxay leedahay naftu maa kasabad waxay kasbato oo thawaab iyo camal iyo ixsaana, wa calayha waxaa korkeeda maa kasabad waxay kasbato xumaana korkeeda ayuu ahaaday jazaheeda. Rabbanaa rabbigaanoo bay dhaheen laa tu'aakhidna hanoo qabanin in nasiina haddaan halmaano oo waqdaana aan gafno, nisyaan iyo wixii qasad la'aana oo casmi iyo go'aan aan la soconin oo khata ah, ilduuf ah, ilah waa noo qabanin. Qaala ilahay wuxuu yidhi nacam waa yahay, waa yahay buu ilahay yidhi. Facaltuna waa riwaayada soo socota, waa aqbalay. Markaa saa u akhriso ood iimaan ku akhrisaba jawaabta ilahay baa socotoo nacam waan ka aqbalay. Rabbanaa rabbigaano walaa taxmil calayna hanagu xumbaarin korka annaga isran culays kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, kuwii naga horreeya culaysyo fara badan iyo afqaal dusha laga saaray baa jirtay oo markay madax adeeg la yimaadeen oo ambiyadooda ay amar diideen oo su'aalaha loo baaneen weydiiyeen oo tacanud iyo qallafsanaan la imaadeen baa iyagana lagu adkeeyey. Lamaa shadaduu shudiduu waa lagu adkeeyey. Toobadoodiiba waxaa laga dhibay inay isdilaan. Dembi qaarkood dembi bay galeen, toobad baan rabnaa, toobadiina waa inaa islaysaan. Ayagii baa seefihi warmihii isku qaatay, wixii dhintay dhimay, wixii dhaawacmay dhaawacan, wixii kale wakaas alla aqbalay. Qaar baa wixii nijaasoo soo gaadha la dhihi jiray gooya, maqas ku gooya, wax biyo oo dahiray ma jirte, naxariista fiiri. Qaar baa la dhihi jiray sawaamicda iyo biyacda iyo kanaa'ista meel aan ahayn ood ku cibaadaysan kartaan ma laha. Innagana dhulkao dhan ba Ilahay masaajid nooga dhigay ood ku tukaan meel allah meesha kugu qabato. Marka culayskaasoo dhan yuu Ilahay naga qaaday. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Qaala ilahay wuxuu yidhi nacam waa yahay, aqbalay. Rabbanaa rabbigana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih, waxaan daaqa aanan u lahayn oon awooddaanada ku jirin oo qalbigaana wixii ku soo dhacay aan awood u lahayn hanoo qabanin ugu xumbaarin. Qaala ilahi wuxuu nacam haa. Wacfu cannaa iska kaana cafi allow, ilaahuna cafi oo nasaamax, waqfir lanaa noo dhaaf dembigaanagi, warxamnaa noo naxariiso, anta adigu mawlaanaa baa tahay, naasirkaanagi noo gargaarayay ee asaga unaan ku cararaynay, fansurnaa noo gargaar cala alqowmi alkaafiriin, gaala ilahu noo gargaar. Qaala alla wuxuu nacam haa waayahay. Laba aayadoodoo cajiiba wey labadan, aamana arasuulu iyo laa yukallifu llahu, nabiga uu yidhi ninkii akhriya habeenkii kafataah way ku filan yihiin. Kafataah lama kala qaadqaadin, xaggee kaaga filan yihin, xagbay kafataah way kugu filan yihiin. Aduu akhri un, haddaad akhriso habeenkii markaad saaxanayso way kugu filan yihiin. Xirsixidh kugu filan, qiraa'atulqur'aan kugu filan, ajir iyo thawaab kugu filan, muxuu ahaa xirsixidh iyo xumaan lagaa ilaaliya kaaga filan, wanaag oo dhan bay kugu filan yihin, xumaan o dhanna way kaaga filan yihiin. Labadaasi aayadood aayadaha ugu qiimo badan bay ka mid yihiin Qur-aanka Kariimka, wada qiimo badan, haddana Qur-aanku waa sii kala fadli badan yahay aayadaha iyo suwarkaba. Acdamu aayatin iyo acdamu suuratin baa la jirta. Suuradda Qur-aanka ugu weyn xagga ajirka iyo thawaabka iyo qiima waa suurat alfaatixa. Acdamu aayatanna waa aayatulkursi weeye. Labadan aayadoodna iyaduna sidoo kale fadli gaaray leeyihin. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb wa Isxaaq bin Ibrahim, walafdu liabi Bakr. Qala Isxaaq akhbarana waqala akharana xadaana Wakiic can Sufyaan can Aadam bn Sulaymaan mawla Khalidin qala samictu Saciid bnu Jubayrin yuxaditu can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal lama nazalat hadihi alaayatu, markay soo degtay wain tubduu maa fii anfusikum watukfuuhu yuxaasibkum bihi illah, aayadda markay soo degtay, qaala wuxuu yidhi dakhala quluubahum, saxaabada qalbigooda waxaa galay minha aayaddaasi shayun culays, culays warsee ku dhici mar waxaasaan awood u leenahay, lam yadkhul aan gelin quluubahum quluubtooda min shayin wax kale, waxaan weligood qalbigooda gelin baa galay oo culays ay dareemeen ah iyo sheegasha ah. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi markay calaacaleen, quuluu samicnaa wa atacnaa wa sallamna, war idinku intaa dhaha, maqallay, ateecnay, hoggaansanay dhaha, sallamna Waan hogaansanay, istislaam. Qaala fa alqa allahu, ilahay wuxuu ku riday aliimaana, iimaan buu fii quluubihim, quluubtooda ku riday. Markay si niyada u qaateen, qalbigooda istiqraar iyo deganaashay iimaan buu ilahay ku riday. Markaasuu ilahay culayskana ka qaaday. Faanzla allahu tacala: laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha, laha ma kasabat wa calayha ma iktasabat, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Qaala qad facaltu. Ilahay wuxuu yidhi waan yeelay, waa iga aqbalay. Rabbana walaa taxmil calayna, ha xumbaarin, isra, culays, kama xamaltahu cala aladiina min qablina, kuwii naga horreeyey. Qaala ilahay wuxuu yidhi qad facaltu, waan aqbalay. Waqfir lana warxamna, anta mawlaana. Qaala subxaanahu wa tacaala qad facaltu, yeelay, naga aqbalay wey. Bishaaro cadiima wey, oo bishaaro aad iyo aad u weyn inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaasi qofka ku ducaysta inuu ka aqbalayo. Baabu wuxuu ku saabsan yahay tajaawuz illaahi, ilaahay gudbinta iyo dhaafidda uu iska dhaafayo, can xadiidi nafsi, waxa naftu ay ku sheekaysato, iyo walkhawaatir, waxyaalaha ku soo dhacdhaca, bilqalbi, qalbiga, idaa goortii weeye markaan lagu qabanaynin, lam tastaqira, ayna qalbiga ku sugnaanin. Soo maarti yacni macnaha iyo muraadka xadiidka tarjumada iyo cinwaanka ayaad ka fahantay. Waa fiqi, fiqhu lxadiid baa la dhahaa. Taraajimta iyo abwaabta iyo canaawiintu waxay khulaasaynaysaa axaadiista fiqigoodii iyo fahamkoodii ay culamada ka qaateen. Qaala xadaana Saciid bnu Mansuur waqutayba bnu Saciid wa Muxamed bnu Cubayd algubari, walafdu lisaciidin, qaluu xadaana Abu Cawaanata alwadax can Qataada ibnu Dicaamata Saduusi can Zuraara ibni Awfa can Abi Hurayrata radi allahu canhu wa ardaa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam, in Allaha, ilaahay buu nabigu yidhi, tajaawaza liummatii, ummadayda. Waxaad garanaysaa marka khasaa'is badan bay ummaddu leedahay oo ilaahay subxaanahu wa tacala ummadihii kale ka fadilay uu kaga fadilay. Ducadii nabiga calayh salaam iyo fadliga Nabi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, in Nabi Moxamed uu nabi noo yahay oon ummaddiisii noqonnay sala allah aleyh wasalam baa wax badan oo khayr aan ku helnay, wax khayr badan oo khayr aan ku helnay. Oo nabiga calayh salaam waa kii ilaahay ku yidhi markuu ooyey intuu duceeye ummatii, ummaddii yidhi: innaa sanurdiika can ummatika walaa nasuuq. Ummadaada waan kaa raalligelinaynaa, wax dhibaato oo ku xumeeya la kulmi mahayaan. Ee ogow baa la yidhi, ogow Nabi Maxamed sala allah alay wasalam, ummatii suulaaba nafta kaga baxday sala allah aleyh wasalam. In Allah markaa hadalkiisa inuu inala weynaadaa la rabaa. Nabigaa naxariista badan, ra'oofka naxariista badan, ee wixii innaga casiizun calayhi maa canitum baa ilaahay waxaa ku adag oo culays uu ka dareemi, wixii innaga culays nagu ah oo na dhibaayo dhan ba nabiga ku culus sala allah aleyh wasalam. Acmaal uu kordhisan lahaay oo saalixul acmaala iyuu ka tegi ama lagu waajibiyaa oo hadhow kari waayaan. Naxariistiisa fiir rasuulka sal alla alay slam. In Allaha tajaawaza liummatii, ummaddayda ilaahay wuxuu iiga dhaafay maa xadatat bihi anfusuha, nafteeda waxay ku sheekaysato oo qalbiga kaga dhaco. Maxaa qalbigaada kusoo dhici maalintoo idin intaad socota fiiri, intaad fadhida fiiri, maa lam yatakalamuu, haddaynan hadlin, aw yacmaluu bi, aynan samaynin. Wixii qalbiga kusoo dhacay haddaan af loo bedelin oon lagu hadlin ama ficil aan loo bedelin oon la samaynin, qalbigu kaga soo dhacay soo maaha, waxba laguma haysto. Hadduu xasano iyo wanaag yahayna ajir baaba laguu qori. Qaala xadaanii Camru Naaqid ibnu Bukayr wa Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaythama qaala xadaana Ismaaciil bn Ibrahim ibnu Culaya xaw xadaana Abubakr bn Abi Shayba qaala xadaana Caliy bnu Mushir wacabdat bnu Sulaymaan xaw xadaana Ibnu Muhana Moxamed ibn Muhana Alcanazi Abu Muusa wibnu Bashaar Moxamed ibn Bashaar bin Dar qaala xadaana Ibnu Mushirin ibnu Cadiyin Maxamed bin Ibrahim kulluhum can Saciid bin Abi Carubata can Qataada bni Dicaama can Zuraarata bni Awfa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajal, ilaahay, tajaawaza wuxuu dhaafay liummatii, ummadayda, camaa xadatat bihi anfusuha, nafteeda waxay ku sheekaysato, maa lam tacmal, haddaynan camal samaynin, aw takalam ay tatakalam bihi, ayna ku hadlin. Haddaadan afka kaga hadlin wixii laakiin aad ku hadasho, maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid, ficilki iyo camalkuna waa la qoraya. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin waxadaana Wakiic qaala xadaana Miscar ibnu Kidaam wahishaam xaa waxadaana Isxaaq bnu Mansuur akhbarana Alxuseyn ibnu Caliyin can Zaa'ida ibni Qudaama can Shaybaan jamiican can Qataada bihada lisnaadi milah. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa hama alcabdu bixasana, addoonku hadduu xasano doono, kutibad waxaa loo qorayaa xasana. Wain hama bisayi'atin, haddii xumaan uu hamiye oo doonana, lam tuktab, loo qori maayo. Fiir raxmadda ilaahay. Marka waxa aan lagu qabanaynin ee qalbiga kusoo dhici wixii xumaan ahaa wey, laakiin wixii wanaag ahay niyadda gashatood cindiso oo niyadda gashato, rabbi waa kuu qoraya subxana wa tacala, niyaddaba haddaad gashato. Qala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bin Xarb waisxaaq bin Ibrahim Alxandali walafdu liabi Bakr qala Isxaaq akhbarana Sufyan waqala akharana xadaana Ibnu Cuyayna Sufyaan can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Acraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajal, ilahi wuxuu yidhi: idaa hama cabdii, Addoonkayga hadduu hamiyo bisayi'atin xumaan, xumaan samee buu is yidhi, meel hebel aad wax samee, waxaa samee ayaa qalbiga ka soo gashay. Falaa taktubuuha, ha ku degdegina la malaa'igtii baa lala hadlaya, ha qorina calayhi korkiisa waxba ha ka qorina, fa inuu sameeyo ilaa uu ka sameeyo ha qorina layidhi. Fa in camilaha hadduu sameeyo oo wixii qalbiga soo gelay waa ka dhaweeye waaba sameeyey, faktubuuha u qora sayi'atan baa layidhi, hal sayi'a, lama adkaynin, sayi'a bas aa la yidhi, hal sayi'a oo xumaana ugu jiida. Waidaa hama hadduu hamiyo oo doono bixasanatin wanaag inuu sameeyo, falam yacmalha wuunan xataa camal samaynin, faktubuuha u qora xasanatan xasano. Meeshaa khayrka aad waxaa soo samee, waxaa hebel ugee, waxbaa qalbiga kaa soo galay, maadan samaynin. Bimujarad in niyaddaa wanaagga ay qalbigaada gashay iyo wanaaggaasi waaba lagu qori markaaba. Sida loo kobcinayo fiiri xasanaadka, sida loo dallacsiinayo addoommaha Ilaahay u jecel yahay khayr badan inay helaan. Fa in camilaha hadduu sameeyo wixii wanaaggaha uu samaysid buuba ka dhabeeye sameeye, faktubuuha u qora cashraa, ugu yaraan 10. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 laab baa loo qoraya, hal mar ah loo qori 10 yaa loo qori. Waa intaa ugu yar hadduu niyad wanaag iyo ikhlaaskiisu sii xoogaysan yahay, makaanka munaasabadiisa, zamanka munaasabadiisa, baahida xilligaa jirta ay waafaqday wixii hadba hadduu arrimaha kale ee musaacidaadka ee mu'ayidaadka ee xoojinayo hadday la socotana waaba loo sii kordhinba adcaafan 700, 700 bay gaari, adcaafan kaiira ilahay mooye qof kale og uunsan jirin ayay gaaraysaa. Hadba inta qofka uu diyaarsan yahay ee camalka uu u diyaarsan yahay sidii ay ahaydna oola imaado u xoojiya. Salaad baad tukatay, salaaddii aad tukatay khushuucdaada intay dhanneed, labada qof ay isku ag tukanaysaa, midna 10% buu heli, mid 20%, mid 30%. Waa hadba khushuucda iyo diyaargaroowa iyo sixidda ficilkii iyo qowlkii iyo muxuuha ikhlaaskii, intaas wax badan baa marka soo socda. Marka intii uu yahay buu mar walba yuu sii koraya, laakiin waxay ka midaysan yihiin 10 in lagu qoro waxa ugu yar. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaddaa uu ku sheegay. Wa qaala xadaana Yaxya bnu Ayuub Qutayba bnu Xujrin qaaluu xadaana Ismaaciil huwa bnu Jacfar can Ilcalaa can abihi can Abi Hurayra can rasuuli illahi sala allah alay wasalam qaal qaala Allahu caza wajal, ilahi wuxuu yidhi: idaa hama cabdii, addoonkayga hadduu hamiyo bixasanatin wanaag, walam yacmalha uuna samaynin, katabtuhaa lahu, waxaan u qoray xasanatan baan u qoraya. Fain camilaha hadduu sameeyo katabtuhaa 10 xasanaat, 10 xasanaad baan u qoray hadduu sameeyo, ilaa 700 dicfin, 700 oo laalaab bay u gaari. 700 waxay leeyihin culummadu waa munaasabaadka ay ku xidhantay. Dadka muxsiniinta oo hadda waxaa jira dadka muxsiniinta ehlu khayrka ahee weliba xaramka iyo meelaha iyo Sacuudi ka agdhow, qaar muslimiin oo meelo kale waa laga yaabaa, laakiin kuwaas waxaa qaarkoodna nooga sheegay sekadooda iyo sadaqadooda waxay ku hagaajiyaan bisha Ramadaanka iyo xaramka. Marka sharaf almakaan wa sharaf alzamaan waalxaal intaasaa iskugu toosi. Wuxuu rabaa marka inuu laba laab helo Leylatulqadar ood waxbaxsatay ka warran habeen Leylatulqadar ma habeenada kaluu la mid yahay? Lamid maaha. Qiyaamkiisii iyo tukashadiisii baa waxaa la yidhi dembigo dhan baa lagu dhaafaya. Asaga muxuu ahaa 1000 biloodna waa ka fadli badan yahay. Marka wixii camalood la imaanayso dhanna waa sidoo kale, taasuu soconaya. Waidaa hama bisayi'atin, xumaan hadduu hamiyo doono, walam yacmalha una samayna, lam aktubha caleyh, u qori maayo, loo qori maayo. Fain camilaha hadduu xumaantii sameeyana katabtuha waxaan u qorayaa sayi'atan waaxida, hal sayi'a loo qori. Waxadaana Muxamed ibnu Raafic Naysaburi qaala xadaana Cabdurazaaqin qaala akhbarana Macmar can Hamaam bni Munabihin qaala hada ma xadaana Abu Hurayra can rasuuli illahi sala allah aleh wasalam fadakara axaadiida minha. Intaad kitaabkan ku jirto waxaad maqli doontaa erayadaas noocaasa. Waa silsila iyo saxiifa iyo warqad uu Hamaam binu Munabih leeyahay, dhammaanteedna ku arooraysa Abu Hurayra. Marka axaadiis far badanoo Abu Hureyre uu ka wariyey oo sanadka ku socota yuu marka Muslim raximah llahu tacaala kaaga soo warin. Hadba marka intii munaasabada ayuu ka soo qaaday, markaasu wuxuu ku dhihi fadakara axaadiia minha. Saxiifadii Hamaam binu Munabi Abu Hureyre uu ka wariyey, nabiga uu ka sii wariyey calayhi salaam weeyaan, intanaan kaaga soo qaaday. Fadakara axaadiia buu sheegay, minha waxaa ka mida qaala inuu yidhi qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi qaala Allahu caza wajal, ilahay wuxuu yidhi, xadiisulqudsi baa la dhahaa, xadiiulilaahina waa la dhahaa. Idaa taxadaa cabdii, addoonkayga markuu ku sheekeeyo bian yacmala inuu sameeyo xasanatan, xasana inuu sameeyo hadduu kuba sheekeeyo, qalbigiisa ku sheekaysta, qofna uma sheegin, fa ana aktubuha lahu, waxaan u qorayaa buu Alla leeyahay xasanatan xasana, maa lam yacmal hadduuna samaynin xataa. Fa idaa camilaha hadduu sameeyo fa ana aktubuha waxaan u qorayaa bicashri amhaaliha, 10 laabkeed. Waidaa taxadaa hadduu ku sheekeeyo bian yacmala sayi'atan, xumaan inuu sameeyo qalbigiisa haddii kusoo dhacdo, fa ana akfiruha lahu, waaman iskaga dhaafi oo maa lam yacmalha intuuna samaynin waxba loo qori maayo sayi'a. Fa idaa camilaha hadduu sameeyana fa ana aktubuha lahu, waxaan u qori bimiliha, iyadoo kale unbaa loo qori oo la laalaabaynin. Wa qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi qaalat ilmalaa'ikatu waxay tidhi rabbii rabbigayow daaka cabduka, waa addoonkaadi baa kana.
Yuriidu wuxuu doonayaa an yacmala sayi'atan, xumaan inuu sameeyo yuu doonayaa. Inay malaa'igtu marka iraadada iyo mohoshada addoonka uu wax u mohonayo ay ogaanoo Rabbi u muujinayaad ka garan xadiidka, yaad ka garanaysaa iraadadii. Yuriidu wuxuu doonay, weli ma samaynin, an yacmala inuu sameeyo sayi'atan xumaan, wa huwa absaru, wa huwa allaana Allah subxaanahu wa tacala markay malaa'igtu weydiinayso, wa huwa Allah absaru, ka aqoon badan oo ka og oo ka arag badan bihi addoonkaa iyo waxa iraadadiisa ay tahay iyo doonidiisa. Ilahay baa ka yaqaana malaa'igta, laakiin malaa'igtu shaqadooda bay haysataa inay riboodka iyo warbixinta iyo arrimahooda ay fushadaan oo su'aalaha ka jawaabaan oo shaqadii loo diray ay ka soo warbixiyaan. Waa shaqo ay leeyihiin oy gudanayaan, laakiin Ilahay callaamu alquyuub, wax walba waa ogyahay. Faqaala wuxuu Ilaahay leeyahay: urqubuuhu, u suga, ha u qorina. Fain camilaha hadduu sameeyo, faktubuuha lahu, u qora, bimiliha, xumaantii uu hamiyey ee sameeyey ayadoo kale un u qora. Wain tarakaha hadduu ka tago, faktubuuha, u qora, lahu xasana hadduu ka tago oo Ilaahay dartii oga tago, sidaad ka fahmi doonta xadiidka akhirkiisa, u qora xasana loo qori. Xumaan buu doona inuu sameeyo, waaba ka tegey. Inamaa tarakahaa wuxuu oga tegey min jaraaya ay min ajli, aniga daraadday, min jaraaya ay min ajli, aniga daraadday buu oga tegey. Xumaan buu dabca inuu sameeyo, shaydaanku iska naaray, acuudu billahi min ashaytaan arajiim buu yidhi, waa ka laabtay. Haa, xumaantii xasanaba loo qoriba. Wa qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: idaa axsana axadukum hadduu sameeyo wanaajiyo islaamahu, islaamnimadiisa qofku hadduu wanaajiyo oo muslim khaaliso wanaagsan, fa kullu xasanatin, xasano kasta oo yacmaluha uu samaynayo, tugtabu waa loo qoraya bicashri amhaaliha, 10 laab, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab ay ka gaadho. Wa kullu sayi'atin, xumaan kasta oo yacmaluha uu samaynayana, tugtabu waa loo qoray bimiliha, iyadoo kale uun, xataa yalqa allaaha, ilaa Ilaahay uu kala kulmo. Waxaa isgarab socotay marka xasanadii oo mudaacaf ah iyo sayi'adii oo hal xaba ah ayaa isgarab socotay. Ka warra marka ilaa Ilaahay uu kala kulmo. Markaasaa deena laleeyahaye xasanadina ha la xisaabo, sayi'adana ha la xisaabo, kifadan ha la saaro xasanadii, tanna sayi'ada ha la saaro, bal midda cuslaata aan aragne. Nasiib darro marka qofkay ku dhacaysa waa kuma? Waa kii xasanaadkiisii faraha badnaa intay waxba u goyn waayeen oo yaraadeen, wax loo kordhiyo iyo wax loo laalaababa aan la imaanin, xabaddii sayi'adee si u waday ee watirta u hayay oo u noqnoqonayay ay buuro gaadheen. Kaasaa inkaar ku dhacday oo shaqi bacaw ah oo inkaar ku dhacday ah. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa Alhamadani qaala xadaana Abu Khalid Alaxmar Sulaymaan ibnu Xayaan can Hishaam can Ibni Siriin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: man hama bixasanatin, xasano qofkii doona, falam yacmalha aan samaynin, kutibad lahu xasana umbaa loo qoray hal wanaaga. Waman hama qofkii hamiya bixasanatin wanaag, faxamilaha sameeyey, kutibad lahu waxaa loo qoray casharan 10, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab laga gaaro. Soo maarti? Marka inaad wanaagga iskaba niyooto oo khayr doona noqoto way fiican tahay. Marka oo shaygan haddaadan samayn xataa aad niyadda ka jeceshahay inaad samayso oo qalbiga ka jeceshahay oo iska niyooto, xasanadaasaad ka heliyo. Nimanka tabliiqa maarata maxay leeyihiin markay ku tashkiilaan oo ay dhahaan hayo yaa bixi ilaa akhiri, marka dambe dadkii kale ee fadhiyey maxay leeyihiin? Iska niyeysta, iska niyeysta. Marka lahu madkhal, lahu baab. Masaladaas markaa ma tira, wixii wanaagahood niyooto xasanaad helaysaa. Waman hama bisayi'atin, ninkii xumaan hamiya, falam yacmal aan samaynin, lam tuktab loo qori maayo. Wain camila hadduu sameeyo, kutibat, waa loo qori. Xadaana Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaana Cabdulwaarith bn Cabdisamad can iljacdi Abi Cuthmaana qaala xadaana Abu Raja Alcudaaridi wasmuhu Cimraan, Aburaja Alcudaaridi Cimraan, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaasin, can rasuuli illahi sala allah alay wasalam fima yarwiihi can rabbihi tabaaraka wa tacaala. Rasuulka wuxuu ka warinaya Rabbi caza wajal, xadiidu qudsi wey oo qur'aankii asagana waxbay isku khilkhilaafaan xadiisulqudsiga iyo qur'aanka, lafdigii iyo macnihii xagga loo ka ahaaday qur'aanka, laakiin waa matlu mutacabidu tilaawa la dhahaa, icjaazna waa la socda oo taxaddi, waana la akrin oo akhrintiisa la isku addoonsan. Laakiin xadiisulqudsi Ilahay hadalkiisii weeyo, salaad baan ku tukan dhihi maysid, kuma tukanaysid, ma aha mutacabidu tilaawa maaha. Midda kale, qur-aanka xifdiga Ilahay uu xifdiyey uu ballan qaaday, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, xadiisulqudsiga ma gaadhsiisna. Kalxadiidi nabawiyi oo kale weeyaan oo dadkaa loo daayay inay ilaaliyaan sanadkiisii iyo nuqaasha soo naqlinaysa. Waxaad arkaysa xadiisulqudsi daciifa, mawduuc baad arki, ku mawduuca waxba ka jirin, oo ninkii Nabi Maxamed ku been uuntay oo ku been uuntay, Ilaahayna waa ku been uuman. Can rabbihi tabaaraka wa tacala qaala, Rabbi wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay kataba alxasanaati, xasanaadkii buu qoray, wasayi'aati, sayi'aatina waa qoray, uma bayana dalika, waa caddeeyey. Maxaa xasano lagu helaa, maxaa sayi lagu helaa, Ilahay waa qoray, xalaashii iyo xaaraantu way cad yihiin. Kadib uu noo caddeeyey: Faman hama, ninkii hamiya, bixasanatin, wanaag, falam yacmalha, aan samayna, katabaha Allahu, ilahay wuxuu u qoraya, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila, xasano kaamilu u qoraya. Wain hama, hadduuse hamiyo, bihaa, xasanadii buu hamiyey, facamilaha, markaasuu sameeyey, katabaha Allahu caza wajal, waa u qoraya, cindahu cashra xasanaat, 10 buu u qoraya, ilaa 700 dicfin, 700 laga gaaro, ilaa adcaafin kaiira, toddobadii bay sii dhaafay, kuwa fara badan oon waxaad ogaan jiran jirin. Soonkii buu Ilahay leeyahay fainahu lii wa ana ajzi bihi. Lamaba yaqaano soonka meeqaa lagu saxaa, meeqaa thawaabkiisa la helaa, meeqaa ajirkiisa gaadhsiisan yahay. Rabbi ciza baa garanaya subxana wa tacala. Fainahu lii wa ana ajzi bihi. Wain hama bisayi'atin, hadduu xumaan doono qofku, falam yacmala, uunan samaynin, katabaha Allahu cindah, ilahay wuxuu u qoraya xasana kaamila ayuu qori. Xumaan buu doonay, waa ka noqday ilahay dartii, inamaa tarakahu min jaraaya, waa soo marray. Wain hama biha facamilahaa, intuu xumaantii hamiyey buu ku dhaqaaqay, katabaha Allahu sayi'atan waaxida, hal sayi'a ayuu ilahay qoraya. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qala xadana Jacfar bnu Sulaymaan can Aljacdi Abu Cuthmaan fi hada isnaadi macna xadiidi Cabdiwaarith, wazaada wamaxaaha Allahu. Sayi'adii keligeeda loo qoray baa haddana maxaaha Allahu, ilahay uu tiri, bimashiyatihi wa fadlihi wa raxmatihi buu ku tiri, bitowbati alcabdi buu ku tiri, bilistikfaari buu ku tiri. Haddana sayi'adii laftirkeedii way tirmi kartaa, laakiin xasanadii waa un kuusii qormi oo laguu sii dhigi. Sayi'adii laftirkeedii, toobadii iyo istikfaartii, u noqodkii iyo Allaha raxmaana inuu iskaba dhaafo oo acmaashaada kale uu kuu ictibaaro. Walaa yahliku, marka ma halaagsamo, cala Allaahi ee maca Allaahi, calada bimacnaa maca wey, cala Allaahi ee maca Allah, Ilaahay maciisa iyo raxmadiisaas waasaca ah, ilaa haaliku, qof halaagsamay unbaa halaagsama. Qof shaqi ah oo dhur darsaday oo inkaar ku dhacday, qofkaa umaa raxmadda Ilaahay waasaca ku halaagsama. Oo ninka xasanadiisii la yidhi 10 ugu yaraan baa loo qori, sayi'adiina halkaasoo weliba laga daba tegi karo ayaa loo qori, oo sayi'adiisii ay ka badatay xasanadiisii, ka waran ninkaa? Waa mid halaag Ilahay u qoray, inkaar ku dhacday wey. Walaa yahliku cala Allahi ila haalik. Qaala baabun wuxuu ku saabsan yahay bayaanu lwaswasati, waswasada oo la caddayn, fi liimaani la waswaaso. Wamaa yaquuluhu, wuxuu dhahayaa addoonku, man qof wuxuu dhahaya, wajadaha, waswasada iimaaniga ah helay. Waswaaska shaydaanku waa wax ummadda lagu salliday oo haddana loo sakhiray usluubka iyo qaabka ummadda lagu baadiyeeyo iyo tashakulka iyo hadba dhinacyaha uu ka imaanayo iyo sida uu hadba isku ekaysiini loo sakhiray. Meelaha uu geli, yajri min ibni Aadam majra dami, xididahaas dhiigu raaci, wadnuhu fadhiisan. Marra waa khannaas, marra waa waswaas, marra waa khannaas, marra waa waswaas. Markaa dikrigii Ilaahay aad akhriso, istikfaar ku dhawaaqdo, tawxiidsato, toobad keento, Rabbi qalbigaada qaabiliso, khannaas weeye, waa isgabin. Marka kalena waswasadiisuu bilaabaya, waa dhaqaaqaya. Wax marka daali oo noogi oo saaxan ma aha, ummaddaa lagu salliday, imtixaan wey. Walidaalika dadka imtixaanka gudba ee shaydaanka iska reeba oo dagaalkaas kula jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daartaa qiimaha badan, daarulcadni, ayuu abaal oga guday, salaamta Allana waa helay qofka asaga ah. Marka waswasada shaydaanku madaakhisha uu leeyahay way fara badan yihiin. Culamada qaar aad bay u farabadiyaan meelaha uu shaydaan kaa soo geli karo. Waxyaalo badan ayuu soo muhan waxa laakiin haayada ee ujeeda waa maxay? Ujeeddada u weyn ee ujeedo waa iimaanka inuu dhaawaco oo qofka uu iimaanka ka saaro oo kufri iyo gaalnimo uu geliyo. Wuxuu u sacyinaya u weyn taa wey, halkaasaa u xariiqan oo gool u ah. Laakiin intaa ka horaysa wuxuu isku dayay inta ugu yar ee uu kugu samayn karo inuu kugu sameeyo ay isku dayayaan. Hadday noqoto inuu kaa galo weysada, waswasadiisa salaada. Mid waxaaba jira nabiga uu yidhi Khinzab baa la dhahaa magaciisa, Khinzab. Weysadu shaqadiisa waa weysadu, weysada inuu kaa waswaasiyo. Waa weyse maada aysan, madaxii maada masixin, lugihii maada dhaqin, waxbaa kaa imaaday, weysadii way kaa burtay. Shaqadiisa waaba taaba. Salaadaa qiimaha badan saad ku gaari leed ayuu isku dayay inuu baloog dhexda inuu dhigto isku dayaya. Waa waswaas. Hadduu ku soo galo marka ogow, jidkii baad haysaa, jidkii iimaanka lagu weerarayay, waddadii hadday bilaabatay. Qof wuxuu ka galayaa isijadii buu ka geli iyo maada isijaysanin weli waxbaa kaa socday iyo waxbaa miliqmiliqleyn iyo waxbuu ku dhahayaa. Dadka qaar halkaas ku gelaya, qaar salaaddii buu ka geli, salaadda xaggeedu ka gelaya, ninba meel buu ka gelaya. Wuxuu socdoo soo dhutiyaba, marka dambe wuxuu imaanaya iimaankii buu imaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaasuu markaa iyuu kaa shaki gelinayaa. Sidii markaa la samayn lahaa cilaaj nabawi, annabiyu lkariimu, nabigeena sala Allah alay wasalam ee wanaagsana qiimaha badan, daawadiisii unbaa lagu daawoobi. Marka cilaajkii baa kana daawadii shaydaan waswaaskiisa la iskaga celin lahaa ayaa soo socota. Marka qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid adabi can Suhayl bin Abi Saalixin can abihi Abu Saalix Samaan can Abi Hurayra qaal jaaa naasu, dad baa yimid, Fiiri, hal qof ma aha, dad badan bay haysataa. Waa is soo bannaan dhigeen, bannaanka iskeeneen. Jaaa naasun, dad baa yimid, min asxaabi nabiyi, saxaabada nabiga ka mida. Fasa'aluuhu, waxay weydiiyeen, innaa annaga, kan sheegay, kan sheegay, kan sheegay, annaga waa arkay, innaa saasay dhahayaan, innaa najidu, waxaan helaynaa, fii anfusina, naftaannaga waxaan ka helaynaa, maa waswasa yatacaadamu axaduna, midkaana uu ku weynaan oy ku adag tahay, an yatakalama bihi, inuu ku hadlo. Waxaan afka la soo marin karin oo lagu hadli karin oo waswaasa yaa qalbiga shaydaan nagaga tuuraya, maxaan samaynaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi, waqad wajadtumuuhu, oo ma hesheen arrintaa, ma dareenteen? Qaaluu nacam, haa, waan dareennay. Qaala nabigu wuxuu yidhi, daaka, dareenkaas, dareen horta maynagu dhacay? Haa. Ma ka sheegateen waswasadaasi? Farriya kariya difaac ma ku jirtaan? Daaka sariixu liimaan, iimaankii oo baraxla weeye. Saasuu nabi sala allah alay slam, iimaankii oo baraxla weeyaan. Daakadaasi waswasadana waa loo celiyaa, helitaanka iyo sheegashadan ay saxaabadu sheeganayaan ay ka xun yihiinna waa loo celiyaa. In waswaso qalbigaada uu galo, gaal ma waswaasaayo, munaafiqna ma waswaasaayo. Waa degay, meel iska dhigay oo meel ku hubsaday yuu islaamka soo aaday. Marka haddaaba idinka waswaasaysaan, dad wax ra'sumaal haysto oo wax haystaa tihiin oo mu'miniin baaba tihiinba. Marka shaydaankii idinka wanaaggiinni buu quuri laayahay, mu'miniin baa tihiin. Waxaa kaloo lagu fasiraa oo iyadana ay geli in saxaabadu ay xanuunsadeen oo iimaankoodii u xanuunsadeen oo shaydaanka soo gelidda uu soo gelaayay ay ka xanuunsadeen. Shaydaanna ma rabo in laga xanuunsado ee in la aqbalo oo la soo dhoweeyuu rabay. In marka aad dagaal kula jirtaan ood nacdeenba oo nacaab uga sii kordhay, taasaaba waxay tahay sariixul iimaan, iimaankii oo baraxla oo aan maaratay baraxla'aana, inaad mu'miniin tihiin, difaac ku jira ayaad tusaysaa. Fii sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan xadiis saxiix, Albani uu saxiixiyey, Abu Hurayra radi allahu canhu uu warinayo. Nabigay u yimaadeen, markaasay u sheegteen oo dheheen, dhibkanaan haysta nabi alla, waxaanan ku hadli karin oo culus oo qalbigaana ku jira. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, saddex jeer. Alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa, ilaahigii dhagarti uu doonaayey waswaas ku celiyey ayaa mahad iskale. Wax kale hadduu heli waayo, waxay shaqadiisa noqotay jalafaq. Shaydaankii jalafaq bay noqotay, iyo inuu had meesha ka galo, ku waswaasiyo, wax kuu sheeg sheego oo deena aad tidhahda kirta ku hayso, la carado, shaydaanka iska naarto, intaasoo kale. Marka shaydaanku waa dhurwaa horar ah oo laiska celinayo, loo soo jeedo, xoolaha kaa qaadi maayo. Intaasay marka sheekadiisa noqotay tabartiisa. Alxamdu lilahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa, ayuu nabiga sala allah alay slam yiri. Qaala waxadaana Maxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaana ibn Abi Cadiyin can Shucba waxadaanii Maxamed bn Camr bn Jabalata bn Abi Rawaadi wa Abu Bakr bn Isxaaqin qaala xadaana Abuljawaab can Camaar ibni Zurayqin kilaahuma can Acmash Sulaymaan can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayra can nabi sal slam bihada alxadiid, xadiidkaasoo kaluu sheegay. Qala xadaana Yuusuf ibnu Yacquub Asafaar qala xadaana Caliy bnu Cafaam can Sucayr bn Lkhimsi can Mugiirata bn Miqsam can Ibrahim Annakhaci can Calqamata bn Qays can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali qaal su'ila nabiyu, nabiga waxaa la weydiiyey can alwaswasa, waswaaskan ka warran nabi allow, shaydaanka uu qalbiga nagaga ridaayo. Qaala tilka maxdu liimaan, iimaankii oo baraxla weeyaan, mu'miniin baa tihiin, difaaciina wata wey. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Adugun baa marka qalabada iyo xoogga yeelanay. Xadaana Haaruun bnu Macruuf wamaxamed bnu Cabaad walafdu lihaaruun qaala xadaana Sufyaan can Hishaam can abiihi can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi laa yazaalu naasu, dadku kama zuulayaan, yatasaa'aluuna, inay isweydiinayaan su'aalo oo masale ay dadka weydiinayaan culammada, xataa yuqaala, ilaa laga dhaho wax kasta marka laga jawaabo oo su'aal walba ay mohdaan, marka dambe wuxuu shaydaanka gaarsiin halkanu gaarsiin. Xataa yuqaal, waxaa la leeyahay haada waxan oo idil khalaqa allaahu, ilaahay baa abuuray, koonkan dhan ilahay baa abuuray, cirkii dhulkii waxay ku jiray. Faman khalaqa allah, yaa ilaahay abuuray buu gaadhi shaydaanka, ilahay yaa abuuray. Faman wajada, ninkii dareemoo hela, min dalika waswaaskaa shayan wax ka mida, falyaqul, ha yidhaahda aamantu billaah, ilahay baan rumeeyey. Wax oga daran shaydaan ma jirto. Aamantu billaah, ilaahay baan rumeeyey. Waxdaaniyadiisii ifraad alcibaada lilahi bay xumbaarsan tahay. Ilaahay baan rumeeyey, anigu mu'min baan ahay. Haddaad mu'min tahayna, wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray unbaad ku gowracantaad qaadan, wixii kalena kuma jirtidba. Saas way marka aamantu billaah, ana ilaahay baan aqaanaa, keligii baan rumaysnahay subxaana. Allana waa Allaha khaaliqa wax walba abuuray, asagana wax abuuray uusan jirin, qadiimka ahee muxuu ahaa azaliga ahee weligiisba jiray, jirina doona. Allahuma anta alwalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay.
Wa anta aahiru falaysa fawqaka shay wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Ducada waxay ka mid tahay ducada waswasada iyo shaydaanka lagu fiijiyay ka mid tahay. Qul wallahu ad akhrisaa ka mida, aamantu billahi inaad tiradaa ka mida. Waxaasoo dhanba waxa weeyaan dhaawac uu ka kicin buu iyo shaydaanka ku reebi, adigana iimaankaadi iyo yaqiintaadi baa kuu soo noqon. Waxadaana Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaana Abu Nadr Mundir xadaana Abu Saciid almu'adib can Hishaam bn Curwata bihada alisnaadi ana rasuula allah sal slam qaal: yaati shaydaanu, shaydaan baa imaan, axadakum buu u imaan, fayaquulu wuxuu dhihi: man khalaqa samaa? Horta cirka yaa abuuray? Markaas waa uu soo galay ogow. Man khalaqa alarda? Dhulkaas ayaa abuuray? Fayaquulu Allah, ilahay baa abuuray. Wad haye, markaasaa markaa wax kasta ilahay baa abuura tiraahdo oo alla yaa abuuray buu ku gaarsiinaya. Marka uma dakara bimili wazaada warusulihi. Warusulihi waxay ku xiran tahay aamantu billaahi, ilaahay baan rumeeyey, wa rusulihina waan rumeeyey. Taas way macnaha. Halka markaa marka horeba inaad iska oodaa la rabaa. Haddii halka uu ku gaarsiiyana shaydaanka iska naarto, waa imaan doonaa nabiga hadalkiisa alayh salam. Waa kan qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbi wacabdu bnu Xumaydin jamiican can Yacquub qaala Zuhayr xadaana Yacquub bn Ibrahim Asacdi qaala xadaana ibnu akhi ibnu Shihaab Azuhri can camihi, adeerkiis ibna akhi Zuhrigaas, ibna akhi ibni Shihaabkaas waxaa la dhahaa ya yuwaafiqu ismahu isma rasuuli illah wasma abiihi isma abi rasuuli illah. Soo sama Maxamed ibn Cabdillaahi ibn akhi ibn Shihaab iyo ibn akhi Zuhri mararka qaar waad arkaysaa waxaa la dhahaa Maxamed bin Cabdillahi baa la dhahaa. Miyaad ka habaabi Maxamed bin Cabdillahi? Maad garan waaye? Ya waka waxyaala waxa lagu xifdiyay ka mid tahay. Mararka qaar marka waa xifdin rabto wax kalaa lagu soo xidhaa, meel lagaday baa loo samaystaa. Ibn akhi ibni Shihaab Muxamed ibn Cabdillaah can camihi, adeerkii waa kuwa marka adeerkii waa ibnu Shihaab Azuhri Maxamed ibn Muslim qaala akhbaranii oo Maxamed bin Cabdillaahi ibnu Shihaab ayuu noqon kaas can camihi Maxamed bin Muslim qaala akhbaranii Curwa bnu Zubayr ana Abaa Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabiga alay slam wuxuu yidhi: yaati shaydaanu, shaydaan baa imaan, axadakum buu u imaan, fayaquulu wuxuu dhihi: man khalaqa kada, waxa yaa abuuray, wakada waxa, xataa yaquula lahu, ilahi uu ka soo gaarsiiyey: man khalaqa rabbak, rabbiga ayaa abuuray, waswaaskii. Faidaa balaqa dalika, halkaa markuu gaadho, falyastacid billaahi, ilaahay ka magangalo, walyantahi, hana ka joogo. Oo fiirso, waa cilaajkii marka daawadii nabiga calayh salaatu wasalaam lilwaswasa walmusawisiin, kuwa waswaasa, ducada cilaajkooda waa kan. Waxaad leedahay horto shaydaanka iska naar, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Kadib deenna ka joog, ka joog su'aalahan aad jawaabtooda raadinayso. Waxa kula hadlay waa shaydaane, jawaab ha u raadinine. Mawduucan iyo su'aal weydiin iyo jawaabtan aad u fadhido jooji, meel kale aad wey. Walyantahi, ha ka joogo, ha ka joogo. Macnaheedu waxaa weeyaan meeshan mawjadda marka hore aad ku jirta ee jawaabta iyo shaydaankan aad u halayso eed warkiisa dhegaysanaysa intaa ka tagto, mawjadda bedel, meel kale aad, mawduuc oo dhanba bedel. Walyantahida waa saas. Qaala xadaanii Cabdulmalik bnu Shucayb bn Leyth qaala xadaanii abi can jaddi qaala xadaanii Cuqayl, jadka waa Leyth bnu Sacdigii wey. Xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin qaala qaala ibnu Shihaabin akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Aba Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: yaati cabdu adoonka yaati lcabda, waxaa u imaan, ashaydaanu baa u imaan, fayaqulu wuxuu uhi: man khalaqa kada wakada, mila xadiid ibni akhi ibni Shihaab oo kale. Waxadaanii Cabdulwaarith bn Cabdisamadin qaala xadaanii abi can jaddi can Ayuub can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay wasalam qaal: laa yazaalu nnaasu, dadka kama zuulayaan, yas'aluun, inay su'aalo weydiinayaan, yas'aluunakum can cilmi, cilmiga inay ina weydiin oo sheekhow su'aashaa ka warran, masalada ka warran, xataa yaquuluu, waxay dhahayaan: hada Allah, alla waa kanoo khalqigan oo khalaqana, waana abuuray, faman khalaqa Allah, ilah yaa abuuray? Halkaasuu gaadhaya, afkaybayba kala soo baxayaanba. Marra waa waswaas qalbiga ku jira, marra su'aashaasi bannaankayba soo dhigay culimmaday weydiinayaan. Qaala wa huwa aakhidun, Abu Hurayra wuxuu hayaa biyadi rajuli, nin buu gacanta hayaa. Markuu Abu Hurayre xadiidka ka sheekeynayay nin buu gacanta hayaa. Faqaala wuxuu yidhi: sadaqa Allahu wa rasuuluh, alla iyo rasuulkaba runtood wey. Qad sa'alanii, waxaa i weydiiyey su'aashan, inaani, laba nin, wa haada, kana aan gacanta hayana, athaaliu, waa kii saddexaad, aw qaala waaxidun, mid baa hadda ka hor i weydiiyey, wa hada haani, kana waa kii labaad oo ileh haada Allahu khalaqanaa faman khalaqa Allah, ilaah yaa abuuray. Marka arrintii uu nabiga calayh salaam yidhi culimmadu ay weydiin doonaan way ay haysataa buu leey. Waa kan way su'aashaana jirta. Maxaa la sameyn marka? Shaydaanka iska naar, shaydaan baa ku soo galay, acuudu billahi min shaytan rajim intaad tiraahdo ka joog mawduucaas iyo waxaa sii dhexgalayso. Waa hadyigii nabiga sala allah alay wasalam. Fiiri, yacni baaxadda ay leeg tahay waswaaska inta uu dhan yahay, shaydaan meeshuu qofka gaadhsiiyey.
Iyo erayga lagu daaweeyey yaridiisa fiiri. Falyastacid billahi walyantahi. Qaala wahuwa aakhidun biyadi. Qaala waxadaaniihi Zuhayr ibnu Xarbi wayacquub addawraqi. Qaala xadaana Ismaaciil huwa bnu Culaya can Ayuuba can Muxamed ibni Siriini qaala qaala Abu Hurayra: laa yazaalu nnaasu bimili xadiidi Cabdilwaarithi kayra anahu lam yadkur inabiya fi lisnaadi, ma sheegin, walakin qad qaala fi aakhiri alxadiid sadaqa Allah warasuuluh, ilaah iyo rasuulkiisa, sadaqa Allah warasuuluh buu yidhi. Marka intan dambe ee nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa uu soo xigtay laa yazaalu naasu intaa muuna sheegin. Waxadaanii Cabdullaahi bnu Ruumi qaala xadaana Nadr bnu Muxamedin qaala xadaana Cikrima huwa bnu Camaar qaala xadaana Yaxya qaala xadaana Abu Salamata Azuhri can Abi Hurayrata qaal qaala lii rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu igu yidhi: laa yazaaluuna, dadku ka zuuli mahayaan, yasaluunaka, inay ku weydiinayaan, ya Abaa Hurayra, Abuu Hurayrow, xataa yaquuluu, ilaa ay ka dhahaan su'aalihii, hada Allahu faman khalaqa Allah ayay dhihi doonaan. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fabayna ana fi lmasjid, anoo masaajidka ku jira, qaala wa ana anigoo fa bayna ana fi lmasjid anoo ku jira, id ja'anii naasun, dad baa ii yimid, min alacraabi, dadkii reer baadiyaha mid ka mid ah ii yimid. Faqaaluu waxay dhaheen: ya Abaa Hurayra, hada Allah faman khalaqa Allah? Ilahay yaa abuuray? Ilahay waa kan khalqigan oo dhan ba ilahay baa abuuray. Hada Allahu waxaan hada alkhalqu Allahu khalaqa Allahu, ilahay baa abuuray. Ee faman khalaqa Allah? Ilahay yaa abuuray? Qaala fa akhada xasa, markaasuu quruurax intuu qaatay, bikafihi, sacabkiisa, dhuubkiisa carra intuu ku qaatay iyo dhagaxyo yaryar, fa ramaahum, kuwii acraabtaha warkaa lahaa kor tuuraa ayuu ku tuuray. Uma qaala: quumuu quumuu, iga kaca iga kaca, idhaafa idhaafa, sadaqa khaliilii, midkaan jeclaa Nabi Maxameda sala allah alay slam run buu sheegay inuu iweydiin doono su'aashaa la weydiin doono ii sheegay, waa kan waa ay weydiiseen. Qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadaana Kathiir bnu Hishaam qaala xadaana Jacfar bnu Burqaan qaala xadaana Yaziid bnu Asam qaala samictu Aba Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: layas'alanakum nnaasu, dadka way ina weydiin doonaan oo ina weydiin doonaan, can kulli shay, wax walba, xataa yaquuluu, waxay dhihi: Allahu khalaqa kula shayin faman khalaqa. Su'aalaha qaar looma baahna. Su'aal cilmi ku dhisan, fiqi ku dhisan, axkaam ku dhisan, xalaal iyo xaaraanaad ku kala baran, wax kuu tari awooddeedii aad leedahay ayaa la rabaa inaad meelo kala fanata lama baahna. Su'aalaha faraha badan ummadihii horea lagu halaagay buu nabigu sala allah aleh wasalam yidhi. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Caamir bnu Zuraarata Alxadramiyu qaala xadaana Moxamed bnu Fudayl can Mukhtaar bni Fulful can Anas bni Malikin can rasuuli illahi sala allah aleh wasalam qaal qaala Allahu caza wajal, ilahi wuxuu yidhi: ina ummataka laa yazaaluuna yaquuluun, ka zuuli maayo inay dhahayaan maa kada maa kada, waxaa muxuu yahay, waxaa muxuu yahay, oo mar walbaba tacliil iyo cilal la raadin wax walbaba. Taqacurkaa lama baahna iyo tacamuqaas in hoos loogu dheeraado wax walba oo aad loo sii galgala lama rabo, lannahu xuduudda insaanka iyo fahamkiisa ama macrifadiisa waa xadidan tahay. Meelo uun maskaxdiisana ayna gaari karin, garaadkiisana uuna gaari karin, awooddiisana uuna lahayn ayaa jirta. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, kaliimullah, ayaa wuxuu yidhi: rabbi arinii andur ilayk, inaan ku arkaan rabaa rabbiyow buu yidhi. Waa maqlay hadalkiisi buu maqlay, waa la hadi jiray, inaan ku arkaan rabaa buu yidhi. Lan taraani, meesha ma gaarsiisid baa layidhi, awooddaa malihid, buur baadan iska xajin karin, wax yaroo tajalli ah oo Ilaahay uu muujiyey la burburtay. Muusena buurtii burburkeedii buu maaragtay la qaracmay oo la suuxay. Marka waxyaalahaad awooddaada ka baxsan baa jirta oodan geli karin. Xataa yaquuluuna, waxayba dhihi doonaan, hada Allahu khalaqa alkhalqa faman khalaqa Allah, ay Ilahay yaa abuuray dhihi doonaan. Looma baahna marka taas. Xadaana Isxaaq bin Ibrahim qala akhbarana Jariir xa waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qala xadaana Xuseyn bnu Caliy can Zaa'ida kilahuma can Mukhtaar ibni Fulfulki wey can Anas bin Malikin can nabiy bihada alxadiidi hayra ana Isxaaq lam yadkur qaala qaala Allahu ina ummataka. Baabu wuxuu ku saabsan yahay waciid man iqtadaca xaqa muslimin biyamiinin faajira binnaar. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.